Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub aan idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub. Qodobadan caawa barnaamijka idinkuga haynana waxaa kamid ah: waxaa daaha laga horogay xeelad qarsoodi ahayd oo looga gol lahaa cadaawad in lagu dhex dhigo Khaliijka iyo Iiraan. Teheraan ayaa si cad u sheegtay in ciidamada Maraykanka iyagu weerareen dalalka Khaliijka qaarkood si la isaga horkeeno, iyagoo u adeegsaday nuqul ama qayb ay u ekeysiiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiid weeraradaasi. Haddaba, muxuu ahaa farqiga u dhexeeyey xeeladaha weerara ciidamada Iiraan iyo kuwa Maraykanka ee shakiga abuuray? Sideese lagu kala garan karay? Macluumaad xasaasi ah ayaan arrinkan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa waxay kaga dhigan tahay weerarkii lagu qaaday jasiiradaha istaraatiijiga ah ee Iiraan ee shidaalkeeda loo dhoofiyo dhanka Maraykanka, iyadoo marinka Hormuz oo noqon karo qodob go'aan ka gaari kara jihada colaada hadda taagan. Waxaan idiin haynaa caawa cilmibaare Maraykan ah oo sheegaya in arrintan ay furayso xiisad kale. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa siyaasadaha dunida oo qarka u saaran inay saameyn ku yeeshaan tartamada cayaaraha, xilli Iiraan ay go'aankeeda kaba dambaysta ah kasoo saartay ka qaybgalkeeda tartanka Koobka Adduunka iyo kulamada ay ku ciyaari lahayd Maraykanka, iyadoo codsi u dirtay xiriirka FIFA. Sidoo kale Trump ayaa hore hawada ugu mariyay Tehraan in laga ganaaxi doono ciyaaraha adduunka, walow go'aanka kaba dambaysta ah laga sugayo FIFA. Waxaan eegi doonaa caawa go'aankan Iiraan waxa uu ku saabsan yahay iyo xog kale oo arrintan la xiriirta. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkayaga caawa.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilownay sheekada ugu horeysa caawa. Iiraan ayaa go'aankeeda kaba dambaysta waxay kasoo saartay ka qaybgalkeeda tartanka Koobka Adduunka ee bisha Juun bilaaban doona, iyadoo FIFAna u dirtay codsi la xiriira kulamada loo qorsheeyay inay ku cayaarto gudaha Mareykanka oo xiisada ay kala dhexayso. Tehraan ayaa soo jeedisay in kulamada ama ciyaaraha ay ku cayaari lahayd Koobka Adduunka ee loo qorsheeyay garoomada Mareykanka in loo raro haatan ee loona wareejiyo Mexico sababo la xiriira dagaalka ka socda Bariga Dhexe, iyadoo xiisada soo jireenka ah ee dhinacyadan ay tahay mid sii xoogeysanaysa. Wasiirka ciyaaraha Iiraan Axmed Dunyamaali ayaa hadal uu siiyey wakaalada wararka ee IRNA ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxa uu ku sheegay inay suurtagal tahay in arrintaasi ay kala hadlaan xiriirka FIFA. "Waxaan rajeynaynaa in xaalado la abuuri doono si caruurteenu ay ugu dambeyn uga qayb qaataan Koobka Adduunka," ayuu yiri Dunyamaale, isagoo sii raaciyay hadalkiisa: "Waa muhiim in si taxadar leh loo adeegsado dhammaan dhinacyada cayaaraha si loo hubiyo in ka qaybgalka uu sii socdo. FIFA waan la xiriiray si ay uga falceliso arrinkan." Kooxda xulka qaranka ee Iiraan waxaa loo qorsheeyay in la ciyaarto dalalka Biljamka, New Zealand iyo Masar oo wareega kuruubyada ay ku wada jiraan meel qura, waxaana saddexdaasi kulan baa lagu qaban lahaa sida qorshuu yahay Mareykanka oo sanadkan la martigelinaya tartankan dalalka Mexico iyo sidoo kale Canada laga bilaabo 11-ka Juun ilaa 19-ka bisha Luuliya ee bartamaha sanadkan. Wasiirka cayaaraha Iiraan Axmed Dunyamaali ayaa horey meesha uga saaray in Iiraan laga joojiyo ka qaybgalkeeda guud ee Koobka Adduunka xilli ciyaareedkan, walow uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump hawada u mariyay dunida fariin, isagoo sheegay in aysan habbooneyn in Iiraan ay ciyaarto sababo amni dartood.
Iiraan ayaana iska diiday sheegashadaasi, iyadoo ku adkeysatay in go'aamada ay si gaar ah ay u gaarto FIFA oo keliya, islamarkaana iyadoo caddeyn doonto haddii Iiraan laga joojinayo iyo haddii kale. Waa tahay, markan isla arrin kale oo la xiriirta dagaalka Bariga Dhexe aynu qoraasano. Teheraan ayaa shaacisay arrin yaab leh oo shakiga jira sii xoojisay, kadib markii qaar ka mid ah weerarada lagu qaaday goobo rayid oo ku yaala Khaliijka lagu weeraray diyaarado shabaha kuwa Iiraan ee Shahiid 136. Afhayeenka rasmiga ah ee xarunta howlgalka ee taliska ciidamada Iiraan ee Khatam al Ambiya ayaa ku eedeeyay ciidamada Mareykanka inay nuqul ama qeyb loo ekeysiiyey ay ka sameeyeen droonka Iiraan ee Shahiid, ayna u adeegsanayaan fulinta weeraro gudaha dalalka gobolka ah si loogu eedeeyo Tehraan inay geysatay, loona abuuro khilaaf u dhexeeya iyadoo iyo dalalka kale ee dariskeeda ah. Afhayeenka milatariga ayaa xaqiijiyay in Iiraan ay si rasmi ah u qaadato mas-uuliyadda weerar kasta oo iyadu ay fuliso, islamarkaana ay bartilmaameysato oo keliya danaha Mareykanka iyo Israel, sida ku cad bayaankiisa. Taliska Khatam al Ambiya ayaa sheegay in cadowga kadib guuldarro milatari iyo mid siyaasadeed oo soo gaartay uu adeegsaday khiyaano iyo sidoo kale dhagar, isagoo nuqul ka sameeyey daroonka Iiraan Shahiid 136, una bixiyey magaca Lucas, kadibna u isticmaalay inuu ku bartilmaameedsado goobo ku yaala dalalka gobolka. Qiyaastii 9 bilood ka hor, ciidamada Mareykanka ayaa ku dhawaaqay inay nuqul ka sameeyeen daroonka Iiraan ee Shahiid, iyagoo sameeyey diyaaradda weerar oo loo bixiyey magaca Lucas, taasi oo qaadata qaabka weerarka isqarxinta ee halka jiho, iyadoo tiknolojiyadeeda laga soo meenguriyey daroonka Iiraan ee Ruushka sida weyn ugu adeegsaday dagaalka uu Ukraine kula jiro. Wax ka yar 8 bilood kadib markii lasoo bandhigay bishii Luulyo ee sanadii 2025-kii, Mareykanka ayaa markii ugu horeysay daroonkan u adeegsaday howlgallo dagaal 3-dii Maarso, taasi oo qeyb ka ahayd howlgalka Carada Weyn loogu magacdaray oo si wada jir ah Mareykanka iyo Israel ay u bilaabeen 28-kii bishii Febraayo ee sanadkan. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in ciidamada Mareykanka ay doonayaan inay abuuraan shaki una eedeeyaan si been ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, islamarkaana ay qalloociyaan tallaabooyinkeeda difaac ee sharciga ah. Ujeedada howlgalladan shaki ma leh, waa in dabin loo dhigo Iiraan iyo dariskeeda, islamarkaana la abuuro khilaaf, ayuu yiri, isagoo adkeeyey in Tehraan ay si cad u qaadato mas-uuliyadda weerar kasta oo iyadu ay fuliso, kuna shaaciso bayaano rasmi ah oo cad. Waxaana uu sheegay in weeraradii maalmaha lagu qaadayo goobo ku yaalo dalal saaxiib iyo daris ah ay ahaayeen isku dayo fashilmay oo been ah oo lagu nisbeeyey si been ah ciidamada hubeysan ee Iiraan. Jimcihii lasoo dhaafay, afhayeenka taliska xarunta Khatamal Ambiya ayaa beeniyey in la bartilmaameysaday Turkiga, isagoo carabka ku adkeeyey in ciidamada Iiraan aysan wax gantaal ah u ridin dhanka dalka saaxiibka iyo dariskala ah Iiraan. Tani waxay timid kadib markii afhayeenka gaashabuurta NATO uu ku dhawaaqay in la qabtay gantaal nuuca balastiga ah oo Iiraan ka yimid kuna socday Turkiga, halka wasaaradda difaaca Turkiguna isla maalintaasi sheegtay in difaacyada cirka ee isbahaysiga ee ku sugan bariga Mediterraneanka ay burburiyeen rasaas balastig ah oo ka timid Iiraan oo soo gashay hawada Turkiga. Dhacdo kale oo la xiriirta arrinkan, afhayeen u hadlay Khatamal Ambiya ayaa sidoo kale beeniyey in la bartilmaameysaday dekada Salaalax ee Cumaan toddobaadkii hore, isagoo ku tilmaamay saldanada dal saaxiib la ah Iiraan, islamarkaana sheegay in howlgalku ahaa mid aada u shaki badan, islamarkaana Iiraan ay wado baaritaan ku saabsan dhacdadaasi. Tan iyo 28-kii Febraayo, dalalka Khaliijka waxaa ku dhacay gantaalo iyo sidoo kale drones ka yimid Iiraan, kuwaasi oo Teheraan ay sheegtay inay yihiin jawaab military oo ka dhan ah weerarada Mareykanka iyo Israel ay ku beegsadeen subaxdaasi. Iiraan ayaana si cad u sheegtay inaysan beegsanayn dalal gaar ah, balse ay bartilmaameysanayso saldhigyada Mareykanka ee gobolka. Laakiin weeraradaasi waxay waxyeelo u geysteen xarumo rayid oo ku yaala dalalka Khaliijka, oo ay ka mid yihiin garoomo diyaaradeed, dekado iyo dhismayaal kala duwan, qaar ka mid ahna ahaa guryo la degan yahay. Dalalka Khaliijka ee la beegsaday ayaa dhankooda soo saaray cambaareynta weerarada lala beegsaday dhulkooda, iyagoo adkeeyey xaqooda ay u leeyihiin inay qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagaga jawaabayo bartilmaameedyadaasi, xilli Teheraan ah ay caddaysay in weeraradaasi ay ka dambeeyeen Mareykanka. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socda warbixin ku saabsan waxa uu ka dhigan yahay weerarkii lagu qaaday jasiiradda istaraatiijiga ah ee Iiraan oo shidaalkeeda loo dhoofiyo dhanka Mareykanka, iyadoo marinbiyoodka Hormusna uu noqon karo Qodob muhiim ah oo go'aan ka gaari kara jihada colaadda hadda taagan. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaal ah in looga soo cimreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebi Maxamed, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Haddaba waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Maka. Inta lagu jiro acmaasha cimrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda ka muuqda.
Saliidda tinta ee Zaytuuna Oil. Markaad seexato sariir ku ladaba, miyaad soo kacdaa adoo subaxii timuhu sayrmeen? Miyaad ka sastaa timaha suran ilaa sallig iyo sariirta dusheeda? Saakaba cudurkaas anaa saxayee sax ii maqalo. Saliidda tintoo la wada sugayiyo Zaytuuna ogow. Zaytuuna Oil waxay korisaa tinta. Waxaa lagu sameeyey dalka Maraykanka, waxayna soo martay tijaabo dhammaystiran. Waa saliid dabiici ah oo kiimika laga dhowray. Bidaarta ayay ka hortagtaa, timaha daadanaya ayay joojinaysaa, jajabka ayay meesha ka saaraysaa, iyadoo midabka tintana kuu dhowraysa. Waxaana isticmaali karaa rag iyo dumarba. Waxaadna ka helaysaa North America. La xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Marinbiyoodka Hormus ayaa waxuu noqon karaa qodob muhiim ah oo go'aamin kara halka ay u jihaysan doonto xiisada hadda taagan. Saameynta ka dhalatay xiisada militari ee u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan ayaa weli sii socota, xilli madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trumpna uu sheegay in dalal badan oo ay saameysay iskudayga Teheraan ee lagu xirayo marinka Hormus ay ka qayb qaadan doonaan dirista maraakiib dagaal, iyagoo la shaqeynaya Washington si loo hubiyo in maraakiibta marinka uu u furnaado weliba si ammaan ah. Trump ayaa sheegay in militariga Mareykanku uu 100% burburiyey awoodihii Iiraan, sida uu hadalka u dhigay, isagoo intaasi ku daray in afar diyaaradood oo Mareykan ah oo shidaal siiya diyaaradaha kale ay dib u howlgaleen kadib markii ay waxyeelo kasoo gaartay weerar lagu qaaday saldhig Mareykanku lahaa oo ku yaalay Sacuudi Carabiya, halka diyaaradda shanaadna ay waxyeelo fudud qabtay. Dhanka kale, taliska dhexe ee Mareykanka ee CENTCOM-ka ayaa sheegay in weerarkii ay ciidamada Mareykanku ku qaadeen jasiiradda Kharg uu ahaa mid sax ah oo ballaaran, kaasi oo lagu burburiyey baqaaro miinooyinka lagu keydiyo, kayd gantaalo iyo goobo kale oo military. Bartilmaameed dhaqaale. Isagoo falanqeynaya weerarka, ku-xigeenkii hore ee kaaliyaha wasiirka difaaca Mareykanka Sergio de la Pena ayaa sheegay in beegsiga jasiiraddan uu qeyb ka yahay istaraatiijiyad lagu cadaadinayo Iiraan iyadoo la saameynayo ilaha dhaqaale ay ku tiirsan tahay. Waxaana uu sheegay telefishinka Aljazeera in jasiiradani ay tahay xarun muhiim ah oo laga dhoofiyo saliidda Iiraan, islamarkaana weerarka goobahaasi uu yahay iskuday lagu xakameynayo ilaha maalgelinta ee nidaamka Iiraan uu ku tiirsan yahay, isagoo xusay in bartilmaameedyadaasi loo arko kuwo sharci ah marka laga hadlayo dagaalka. Hormuz waa qodobka ugu muhiimsan ee xiisadan. Cilmibaaris sare oo ka tirsan xarunta Bariga Dhexe ee Jason Campbell ayaa sheegay in marinka Hormuz uu noqday qodob go'aan ka gaari kara jihada ay u kici doonto colaada hadda taagan. Campbell ayaa u sheegay warbaahinta Aljazeera in xiritaanka marinkan maalmihii ugu dambeeyay uu cawaaqib dhaqaale oo culus ku leeyahay dhaqaalaha caalamka, waxaana uu sidoo kale ka digay in weeraro militari oo keliya aysan ku filnaan karin dib u furitaanka marinkan muhiimka ah, isagoo tilmaamay in horumarka mustaqbalka uu go'aamin doono jihada dagaalka, gaar ahaan iyadoo Iiraan ay weli sheeganayso inay gacanta ku hayso marinkan muhiimka u ah isu socodka dunida. Hormuz waa mid ka mid ah marinbiyoodyada ugu muhiimsan adduunka, waxaana mara qiyaastii 20% dhoofinta saliidda caalamka oo ah shan meelooda meel, taasi oo ka dhigaysa in carqalad kasta oo ku timaada isu socodkiisa ay si toosa u saameyneyso suuqyada caalamka iyo qiimaha guud ee tamarta.
Geesta kalena, gudaha Mareykanka, dagaalka ayaa sidoo kale sababay kala qaybsanaan siyaasadeed oo ka jirta. Magaalada Washington ee caasimada u ah waxaa ka dhacay dibadbaxyo ka dhan ah dagaalkan Mareykanku uu kula jiro Iiraan, halkaasi oo dibadbaxayaashu ay kor u qaadeen calamada Falastiin iyo sidoo kale Iiraan si ay u cambaareeyaan howlgallada military ee Mareykanka uu la wado Israel. Senatarka xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan ee Chris Murphy ayaa sidoo kale dhaliilay maamulka Trump, isagoo sheegay in madaxweynaha Mareykanka uu si qaldan u qiyaasay awoodda Iiraan ee jawaabta military, islamarkaana uu lumiyey xakameynta jihada dagaalka. Dhanka kalena, qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee Mareykanka ayaa difaacay siyaasadaha Aqalka Cad, iyadoo Senator Lindsey Graham uu ku tilmaamay beegsiga jasiiradda in uu ahaa go'aan geesinimo leh oo sax ah, isagoo intaasi ku daray in weerarka uu gacan ka geysan karo soo gaabinta muddada dagaalka iyo gaarista ujeedooyinkiisii loo bilaabay. Falanqeeyaasha ayaa waxay aaminsan yihiin in horumarka degdega ah ee militari ee ka socda guud ahaan gobolka Bariga Dhexe iyo xiisadaha ka taagan marinka Hormuz ay saameyn ku yeelan karaan dhaqaalaha guud ee caalamka iyo suuqyada tamarta, xilli caasimadaha caalamka ay ku sugan yihiin ama ay sugayaan waxaa kasoo bixi doona marxaladda xigta ee xiisadan sii kordheysa ee ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Waa hagaaga daawadayaal, waxaa guud ahaanba intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Maxaa Cusub aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dunida iyo dhacdooyinka kale ee ka cusub. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaalla ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.